Ay rabaan inay waqooyi kala soo baxaan maamul goboleedyo, adigu ajandahaas ay soo degsadeen, adigu ma ka hor imaan kartaa adoo qabiila? De waa maya, because ma tihid qabiil, waxaa tahay asqaar xuna oo xun baa tahay uraysa. Haa, taas weeyaan. Waxna ogeyn, madaxdaaduna waxba lama socoto, waa duum. Shacabkaaguna waxba lama socdo, waa duum. Haa.
Adiga eeg, adigaa watee, eeg, dhegeyso, adigaa watee. Waa saa sheegaysid.
Marka waxa weeyaan, aniga hay dhihinina ilma adeerayaal, anuu ma arkin ilaa hadda Isaaq inta shiro, shir weyn qabsado, sideedda reer Sheekh Isxaaq u dhan tahay, maal iyo moodba isu keenaan, tashtaan, ra'yigooda meel mariyaan.
Waxaan ku yidhi
Anigu ma arko. Maalintaan arko waa maalintii xeere iyo fandhaal kala dhacay oo Somalilandna burburtay, meelay wax ka qabtaanna joogin, aqoonsigiina dib loola laabtay, wax jiraana jirin, ayagu naftirkooda isdilaan, qabiil yaroo la maamulo noqdaan, Daarood hoos taagan, Daaroodka cagaha ka shumiya, kabaha u qaada, ka leefleefa.
Qaxooti noqdaan. Ay qaxooti noqdaan.
Daarood waa ismahadiyey. Wuxuu isku mahadiyey, Hawiyuu fiiriyey, wuxuu arkay wax aan la tartami karayn inay jirin. Taasuu Hawiyuu fiiriyey, saasuu isha intuu mariyey, wuxuu yidhi wax siyaasiyiin ay leeyihiin ama wax ma aragtay go'aan ay leeyihiin ma jirto, idinka la'aantiina maba socon karaan. Waxaan kow Hawiyay fiiriyeen, Isaaqay fiiriyeen, waa dulmalayaal isdheheen, waa dulmalayaaloo idinkay idinku hoos dulman yihiin isdheheenba. Wiil yaroo Dhulbahantaa oo timihiisu raamo leeyihiin oo injirtu ku jirto ayaa wuxuu ku leeyahay anaa Laascaanooda ayaa Somaliland dhan dumiyey. Isaaq waa aaminsan yihiin. Bal wiilkan yar wuxuu sheeganaya, awooddu sheeganayo ma garan kartaa waxay tahay? Waa adeerkiis wuxuu u sheegay oo G21 ah. G21 ma taqaanin? Waa organisation ay leeyihiin Daaroodku, organisation ay Daaroodku leeyihiin weeyaan. G21 ka soo baxa ayaa Daarood ku shaqeeya.
Oo Xamar oo looga taliyo. Nairobi looga taliyo. Nairobi looga taliyo, Nairobi looga taliyo.
Nairobina fadhiya oo Cabdiweligaas ka mid yahay, oo rag badan oo ninka la yidhaahdo Farmaajo ka mid yahay, oo ka mid yahay Uu ka mid yahay organisation G21, Faarax Macalin ka mid yahay.
Faarax Macalin. Faarax Macalin.
Waa loo dhan yahay, Daarood oo dhan oo dhan, siyaasiyiinta Daarood oo dhan halkaas ku jirta. Waxaa loo sameeyey Organizationkana 200 oo qofooda waxaa loo sameeyey ee Daaroodka oo siyaasiyiinta ugu Daaroodka ugu cadcada waxaa loo sameeyey Isaaq iyo Hawiya loo sameeyey in Hawiyana lagula dagaalamo, Isaaqna lagula dagaalamo.
Iyo wadaadada Daarood.
Okay, Isaaqi marka maxaa u yaala? Isaaqu 32 sano, 34 sano dowladduu soo dhadhabayey, wiil yaroo Warsangeliya iyo wiil yaroo Dhulbahantaa ayaa ka burburiyey oo u sameeyey xisbiyo iyo u sameeyey, maxaa la dhahaa, xisbiyo maaha, u sameeyey jabhado magacyo sheeganayo qabiilo ah. Kow u sameeyey. Wuxuu kaloo u sameeyey in ayaga keliyaba loo baahan yahay, inay Isaaquba u maleeyaan Daarood keliya in loo baahan yahay. Isaaqiba waxaa ka dhacday Daarood la'aantiis wax ma noqon kartiin, Dhulbaantoo maqan wax ma noqon kartiin ayaa Isaaqa ka dhaadhacday. Ninkii soo fuulo xilalu ku taxaya Daarood haye.
Oo weliba baabuurta la baxsan doona beritoole, beri bay la baxsan doonaan. Eeg gaariyadan, dhegeyso, eeg.
Xilalkaani Organizationka G21 iyo xilalkaani isma qaabilayaan.
Adaa ku haystee. Kuwiinay bal yar aamus, waxaan ku yidhi eeg dhegeyso.
Fiiri, Da Isaaqa.
Xilka marka loo magacaabo beritoole, marka loo magacaabo xilkan kuwan la magacaabay beritoole, qaniime u haystaan, waxaanoo baadba u haystaan, gaariyada way la baxsan doonaan sidii awalba kuwii hore ula baxsadeen.
Dee maalin walba la baxsadaan.
Cabdirasaaq.
Baabuuray maalin kasta la baxsanaa jira, hubkay la baxsadaan, baabuurtay la baxsadaan. Waa waxaa waaye jileeca jira, jileeca haysta Isaaq waaye. Isaaqu
Baad bay u haystaan, baad bay u haystaan, baad baad bay u haystaan, baad.
aad u jilicsan, aad u nugul, aad ma aragtay u siyaasad xun, u siyaasadoodu ay semist siyaasada tahay. Anigu wallaahi siyaasadda Isaaq kama helin, maxaa yeelay Dadku go'aan bay leeyihiin, mool bay leeyihiin, meel bay u socdaan. Waxaan inta go'aan laga gaaro kujirkoodu firi, waxaa la yidhi intuu guulguulkaaga daayo, yaa waxaa la yidhi waxaas intuu guulguulkaaga daayo nabadkaaga ma daayo. War heedhe, Dhulbahantihi Warsangeli aragnay, siyaasad Daarooday xambaarsan yihiin, ra'yi Daarooday ku socdaan, nabad kaa qaadan maayaan, wasiirkaa ma rabaan, wasaaradkaa ma rabaan, kuma rabaan.
Sanka sanka haddii subag sanka haddii subag
Uf bay ku Waxaa la rabaa marka inaad tiraahde adna uf, haddaad ufi tiri adna uf, haa, xuduudda ay ayagu leeyihiin inta tagtid oo damaangaraysid inaad qabsatidaa la rabaa xuduudda, oo xuduudda adigu soo xirato. Haa, adiga ha lagu tuugo, adigu ha lagu tuugo, awooddaada tus. Adduunkan powerka laysku sheegaa, powerka laysku sheegaa waa awood laysku sheegto waay. Awood u sheego, power inta kuwa maquurisid, powerkaaga tus. Markaas mujadaa ayagoo tuugtamaya oo intaa ka bisil oo intaa ka jilicsan. Waxaan daawanayay habeen hore filnaan daawanayay, filkaa daawanayay waxay ahayd habeen hore. Waxaa waqtiyadii hore waxaa laga sheekeynaya Maraykanka la degnaa ayaa laga sheekeynaya. Filmaantii hore waxaa weeye Maraykanka, slaveka Maraykanka iyo waxaas. Xitaa ma ogtahay caddaan, xitaa dadka caddaanka xitaa slavery soo mareen ayaga naftirkooda.
Waa la gumaysan jiray.
Slavery isku sameeyey, dhegeyso.
Way isku sameeyeen, haa.
Ayaga naftirkooda isgumaystay, dhegeyso.
Haa.
Nin baa wuxuu u imaanayaa marka famiil dhan oo meel degan, waa hadda qoomiyad dhan oo meel degan oo rag iyo naaga leh oo ilmo leh, waa adiga magaalo dhan waaye, magaalo dhan oo xiran uu imaanayaa nin. Ninkaasi wuxuu leeyahay, waxaan rabaa meesha inaad ka guurtiin, inaad meeshan ka guurtiin ayaan rabaa. Ninkii marka qaryadaas oo uu imaanayay xukumayay ayaa wuxuu yidhi, ka guuri mayno, guryahan annagaa dhisanay, Maraykankaana na siiyey oo dowladda Maraykan markaas waxaa jirtay dee meel yar oo looga taliyo oo askarta Maraykanka joogtay ayaan warqad ka haysanaa. Marka ninka u imaanaya nin asagu Maraykanka ay ayagu hoos joogaan xukumo maahana, waa nin ayagu eegankiisa maafiya u ah, eegankiisu maafiya u yahay. Wuxuu haystaa dowladdan u haystaa asagu naftirkiisa oo caddaan ah oo u akhriyaa Bible-kan u akhriyaa, dadka dhan waa ka dambeeyaan, meeshuu u dirana way galaan ciidankiisu. Marka meesha dhanba xooguu ku haystaa, Maraykankana xitaa waxba kama akhristo oo meesha jooga oo calanka Maraykanka wata. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi, waa ka guuraysaa meeshaana, uma ogoli inaad degnaatiin, dadkiinana meesha waad ka guuraysiin, lacag alla lacagtaad rabtiinna sheegta sidaad meeshaan uga guurtiin qaryadan. Mar buu celiyey, mar labaadkii yimid, lacag uu ballan qaaday, lacagtii buu diiday. Wuxuu yidhi, lacagtaa way ugu yartaa, ma rabo lacagtaan, mana ka guuraayo. Wuxuu ku yidhi dhegeyso, hadalku ku yidhi dhegeyso. Wuxuu yidhi, maanta lacagaan kugu invite garaynaya, dhegeyso, maanta lacag baan ku siinayaa buu yidhi, oon ku leeyahay meeshaan ugu guur, laakiin waxaa imaan doontuu yidhi mara adiga lacagtaan aadan qaadan doonin, qasabna uga guuri doontid.
Oo lagu dili doono dee, nacam.
Waa awoodaan isu sheegtay mujada, yacni hadda waa ku baryayaa ha dhowto, laakiin anoo ku baryaya inaa imaan doonto oo aniga aan kaa rari doono meesha. Wallaahi oo bilahi tala, ninka lacagtii u qaatay, lacagtii u qaatay, dhegeyso.
Runta ogaaday dee, runta ogaaday runta.
Nimanka la yidhaha Warsangeli iyo Dhulbahante awood bay isbideen. Waxay isdheheen reerka reer Sheekh Isxaaq waa ka adkaateen. Reerka reer Sheekh Isxaaqna they accepted the maaragtay ideologygooda, waa accept gareeyeen. Waxay aamineen inay Dhulbahante iyo Warsangeli ay awood leeyihiin ay aamineen. Maxaa yeelay way dambaandigareeyeen, dambaandi way fiiri, way dambaandigareeyeen inay awood leeyihiin ay tuseen. Dhegeyso, Isaaqina way accept gareeyeen, they accepted, they over, ma fahanta? Marka waxaa waaye, waxaa la rabaa adigana inaad awood sheegato. Fiiri, adigana waxaa laga rabaa inaad awood sheegato oo say u sheegteen awood inta u sheegto, dhulkooda kor tagto, qabsato ayaga. Markaad qabsato oo waxa kule hubka ka dhigto oo xuduudka gaarto oo labada xuduudba gaarto, waxaa rabaa inaad dimaandigarayso adiga oo tiraahda, waryaa, waa inaad qasab igula joogtaa, haddaad qasab igula joogina gur, waa inaad tiraahdaa. Bal u fiirso, waxay marka imaanaysaa inay accept gareeyaan dowladdaada.
Aa imaanaysa.
Maya, dhegeyso.
Ha.
Kuweyne, adiga wate, mari dhegeyso, mari dhegeyso aniga.
Fiiri, dagaalku waa money. Maanta money ma Inaad ii kaadi.
Horta mari dhegeyso horta. Kuweyn, horta mari dhegeyso aniga.
Waxay hadlaya inaad ii kaadi qaali. Dagaalka laguu sheegaya waa money iyo xeelad, xeelad dagaal inaad la timaado. Hub leedahay, ciidan adag leedahay, moneyna haysato. Intiiba way haystaa Somaliland. Baryadan tirada badan ee baryayso, ee xildhibaano aan jirin ay u magacaabayso, ee xilal aan jirin ay farta uga saarayso, ee iyaguna sii kibraayaan. What's going on? What's going on? What is going on? Maxaa ku dhacay dalkii? Dalkii maxaa ku dhacay? Waxaa la rabaa nimankan xilalka aad siinayso uma baahna. Waxay rabaa dharbaaxo indhaha looga dhufto. Dharbaaxadaas muu haysaa? Indhaha bartooda ma kala jiro, indhaha kul naar ka kaco ayaa indhaha u furmaayaan. Maanta Puntland baa ugu sokaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, one day inay kula dagaalami kareen Daarooda dhan dil isu geeyo, because they don't have money. Moneyga Isaaqa Ilaahay siiyey. Adduunkana war haddii la galaayo money lagu galaa. Isaaq maanta Fiiri, Isaaq maanta dadamiskii haystaan, waxay haystaan dhakhaatiirtii haystaan, waxay haystaan lacagtii haystaan, waxay haystaan dhulkii.
Ma dhamaysa. Ciidamadii badda.
Wax walbay haystaan.
Ciidamadii badda. Kuwii badda, kuwii badda.
Ciidamadii badday Kuwii dhulkay haystaan, wax walbay haystaan, wax walba u dhammaystiran. Asbaabta ma aragtay ee Puntland oo yaw yow ah? Puntland wax yaala, wax dhex yaala ma jiraan Puntland. Dekadoodan arkay, dekadooda laashaa looga soo dejinaya laash. Ilaahay baa iga sarreeye, wiishaa looga soo dejinaya gaariga. Markaasaa nin qabanaya, ninaa sii qabanaya, markaasaa mid kale sii riixa. Waa dekadii dhammeyd ee Garacad iyo tii Boosaaso. Laashaa looga soo dejinaya booyad, booyada laash looga dejinaya. Markaasaa mid sii jiidaya, midka kale dhinacaas ku jiidaya, waa laisla jiidaya, ririg hirig asaa lagu dejinaya. Dad ayagu noloshoodu saa ku abuuran tahay ayaa rabtiin, reer Sheekh Saxaaqow, inaad warka dhegaysatiin. Bal u fiirso, adiguna laba dekadoodaa kuu dhisan. Dekada Maydhna oo kuu dhisan tahay, tii Somaliland ee weyneeda Berberana oo kuu dhisan tahay. Hantida adduunka ugu fiicnaydaad haysataa, lacagta adduunka ugu fiicnaydaad haysataa, ciidanka adduunka ugu adkaayaad haysataa. Markaasaad waxaad baryaysaa qoomiyad yaroo masaakiin oo yaanyow ahoo haddaad dharbaaxo ku dhufato iska oynaysa. Dharbaaxadeedu quuri la'da. Marka walaalaheen baa tii Dhulbaanto waan ku dhalnay, Warsangeliyo annagaa ku xaarnay, annagaas. Waxaa naga dhaafa, waxaa naga dhaafee. Meeshan waxay u baahan tahay ragay u baahan tahay, ragga hala keeno.
Horta ma dhamaysatay?
Meel kale naaga ujeedaa oo maalin kasta xildhibaano siinayse. Waa naagnimo waxaani ciroy, waxaani waa jileec, jileec waa dhaaftay. 16 xildhibaan xil oo wasiira leh, oo wasaarada leh, oo wakiila leh, Oo maayara leh.
Oo barasaab leh. Oo barasaab leh.
Inaad maaragtay Dhulbaanta iyo Warsangeli iskugu darto oo aadna isaa ku dharbaaxaan ee inta soo baxaan Habar Jecel oo guryahooda inta yimaadaan ariga iska dareersadaan, ee geela iska dareersadaan, ee shan ninba maalin iskaga dilaan, way kibrayaan, way kibrayaan, way kibrayaan. Sankay ka hadlayaan, sanka dheg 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 dheg. Yax ka qaadi kara? Ha, because afar yaroo raamalaha kaa siid calaysay. Ha, afar yaroo oo aakhira mooga, aakhira moogaa la yidhahdaa Dhulbahante, aakhira moogaa la yidhahdaa. Aakhiraba ma yaqaanaan, waa la dhimanaya ma yaqaanaan. Dhimashada isagoo ordaayo xabadda riday ku dhacdaa, aakhira saasuu ku aadaa. Aakhira moogaa la yidhahdaa, dhimashadaba ma yaqaanaan, waa la dhimanayaa iyo waa soo noqon maysidii ma yaqaanaan. Dad aakhira moogaa marka waxaa weeye ku cabsiiyey oo ku cabsi geliyey. Aye, waxaa la rabaa marka dalkii, waxaa la rabaa dalkii aqoonsi maanta waxba weydiisan. Soomaaliya waa la caawiyaa, meel kastaa laga caawiyaa, laakiin safetigeeda xitaa Soomaaliya waa laga caawiyaa. Intaasoo malaayiina safetiga Soomaaliya ku baxda, laakiin Somaliland kuma baxdo safetigeeda, malaayiin kuma baxdo. Dhegeysta.
Soomaaliya lacagaa la siiyaa. Somaliland askarta Soomaaliya maaha. Somaliland lacag lama siiyo, adduunka ma siiso. Dee tax payer waaye reer Somaliland. Ayagaa ciidankooda lacagta siiya, ayagaa ciidankooda ma aragtay mushaharka siiya, ayagaa ma aragtay baarlamaankooda mushaharka siiya, ayagaa ma aragtay dowladooda mushaharka siiya, ayagaa ma aragtay dhulka dhista, ayagaa hubka gata, ayagaa ciidanka ma aragtay qalabkooda sameeya, ayagaa ma aragtay waxa laga soo degi karaan dhan la soo dega, ayagaa dalkooda dhisto, isku filnaaday. Reer Somaliland ayagaa isku filnaaday, qof uma baahnaa banaanka uga yimaado. Waxaa la rabaa marka saa iskugu filnaateen inaad amnigana u sugtiin, xuduudadana u sugtiin. Ilmaadareer, xuduudka waa inaad sugtiin. Ha, madaxweynaha maanta jooga wuxuu ku galay markuu galayay, maxaa la dhahay, doorashada wuxuu ku galay: amnigaan sugayaa kow, amniga dalka waan sugayaa, xuduudkana waa la soo qabanaya ayuu ku gaaray. Ciidankana mushaaharadooda u badinaya, ciidanka Somaliland mushaaharadooda waa siinaya, mushaaharo fiicanaa siinaya. Inkastoo aniga lacaguhu u ballan qaaday aan aada uga xumaaday, maxaa yeelay lacaguhuna bixin karaynin oo awoodooda lahayn ayuu ballan qaaday. Marka mushaarka uu qaato ninka askariga ah 150 markuu qaato, ugu yaraan waa inuu 300 siiyaa uu ballan qaadaa, because qofku wuxuu Wuxuu haysto Wuxuuna haysan Ha.
150 buu. 150 buu. 150 buu. 150.
Wuxuu haysto. Ha, been buu iska sheegayaa madaxweyne. Wuxuu leeyahay ha 500 baa dhiibaya. That's lie. Ma 500 ma dhiibi karo. Waa inuu ugu yaraan oo nadiif ah Oon hurdadiisa ku jirin, oo tagsigiisa ku jirin, oo baabuurkiisa wuxuu ku shubanaya ku jirin, 300 oo asaga gooni ah waa inuu siiyaa oo uu gooyaa, qoonto ah waa inuu gooyaa $300.
150 buu ku 150.
Inkastoo ayna waxba tarayna, insha Allah markii ma aragtay dalka la qaabilo oo la aqoonsado oo waxaan ku leeyahay lacagihii adduunka noo soo fasaxaan, insha Allah $1000 baa qaadan doontiin. Laakiin hadda 300 kasii qaata inta la gaarayo oo laga gaarayo. Marka waxaa weeyaan, anigu waxaan rabaa dalkan in reer Sheekh Isaxaaq, qabiilka ugu ballaaran ee meesha dega waayo, qabiilka ugu ballaaran ee dowladda gacanta ku hayo waayo, waxaa la rabaa inay inta iskugu wacaan ayagoo midaysan, inta shiraan, arrinkan Laascaanood iyo arrinkan ma aragtay Sanaag lasoo afjaro. Ha, ayagoo midaysan, tawfiiqda intay iswaafajiyaan, ducaystaan, ciidamadooda diyaarsadaan, maalka u diyaariyaan. Firi, ciidan markuu dagaal galayo waxaa la sameeyaa dhaqaalihiyaa la diyaariyaa, waxaa la diyaariyaa ambalaasyadiyaa la diyaariyaa, dhiiggii baa la diyaariyaa, dhakhtarkii baa la diyaariyaa, heegan baa la geliyaa. Waa fahanteen oo malaynayaa. Tawfiiq baa laysku qaataayo ciidanka markaasaa la dagaalgeliyaa. Sidii ma aragtay ayna kuugu soo gudbin Puntlandta Arsenalka iyo Shabaabka laga soo hurgufayo. Puntland hadda Shabaabkii iska soo hurgufaysaa. Puntland Shabaabkii way iska soo hurgufaysaa. Ha, buurahoodii Shabaabka way ka soo saareen. Shabaabku marka xaggee imaanayaan? Waxay imaanayaan meeshan oo marka Sanaag iyo Laascaanood waa in lasoo afjaraa sida ugu dhaqsaha badan. Haddii kale halkaasa waxaa ka dilaaci doonta Alqaacido cusub oo hor leh ayaa ka imaan doonta Laascaanood. Ha, Laascaanood waxaa ka imaan doonta Alqaacido hor leh iyo Sanaagta naftirkeeda. Marka waa in lasoo afjaraa oo ciidanku tagaa Somaliland oo ciidanku amnigooda sugaa. Hadalkayga waa maqashaan oo malaynaya. Anu dayna maalin kasta idila hadla ma rabo. Ha, hadalkayga waa maqashiina u malaynaya. Warku waa dhan yahay. Isaaqna ha shiro, shirweyne loo dhan yahay oo Isaaqu dhan yahay, oo ruux maqan jirin, oo qabiil maqan jirin, oo tujaar maqan jirin, oo siyaasi maqan jirin, oo cuqaal maqan jirin, oo aqoon-yahan maqan jirin. Waa in la kulmaa oo shirweyne Isaaq u dhan yahay, xaalkan sida laga yeeli lahaa Laascaanood iyo Sanaag laga yeeli lahaa, Isaaq waa ina ka shiraan. Haddaad ka shiri weysiin, gu ma jirtiin, gu ma jirtiin. Dalkuna idinkoo taagan u burburaya.
Dalkuna idinkoo Shanta yihiin Ayuu burburayaa, ha, waana lagu kala tegaya.
Inantunina guur male. Guur male. Habliinina guur ma yeelanayo, habliinina guur ma yeelanayo, hablowna guur ma yeelanaya.
Because hadda dad jira maba tiidiin. Isaaq dadka ugu liita waa hadda Soomaali, wax iskama celi karaan. Taariikh cusubaa idiin qorantay. Beriga hore waxaa idiin qormi jirtay halyeeyaal waaye, dagaalyahaniin waaye, saman samanay ka qayb galeen, Turkiga iska kiciyeen, Ingiriiskay la dagaalameen, weligood lama gumaysan. Taariikho horaa aad lahaan jirteen, ku suntanaan jirteen oo wanaagsan oo qurux badan. Laakiin hadda taariikhda ku suntan tihiin, taariikh waxay noqotay Dhulbahantayda ka adkaaday. Balka warama, wax ka dhehe, wax ka dheh. Dhulbahantaaba ku maaragtay kaa dhaansaday. Haye, taariikhda idiin qoran dhan waa saas. Ha, Daarooda dhan oo soo gurmaday oo dagaal Hargeyso usoo yimid Somaliland lama sheegaye, Dhulbahanta basaa ka dhaansadaa laleeyahay. Bal ka waran, ka sheekee reerkii Dhulbahanta ka dhaansaday. Sumcad maa idii taala marka. Haddana Dhulbahantaa xilalka siinaye. Kaalaye, waa ku baryayaaye Dhulbahantow, imow. Kaalay hooyoy, waa ku baryayaa Dhulbahantow, waa ku jeclahay Dhulbahantow, ku salsalaaxa ma i dishay? Haa, anaa ku sii jecel, isii dil. Haa, waa shan ma iga dishay? Haa, usii soco. 10 maa dishay? Haa, iska qaado. 20 maa dishay? Haa, iska sii soco. Geel maad dareersata? Haa, kusii soco. Idihii maa dhacdeen? Idihii xitaa ma kaxaysateen? Haa, kusii soco. Idihii xitaa waa kaxaysteen Dhulbaanta. Idihiini xitaa kaxaysan, idihiini. Alla Isaaqo, alla Isaaqo waa gumoobeen, Isaaq waa gumoobeen. Idihii ido, ha, idihii, haa, dareerso, dareerso, dareerso. Ha, haydilin, aniga le haydilin, ani haydilin. Dhulbaanto jiljilaco waa ku jecla, haydilin. Dareerso, dareerso, idaha, idaha dareerso. Idihii baa idinka dareersadeen, asay si idin soo noqdeen, shan idinka dileen, lix. Haye, Habar Jecladu waaba xoolo la iska dilaayo, bish dhish dhish dhish. Isaaqin waa iska fiirsanayaan Habar Jeclada la dilaayo. Shaga shaga ku dhacay iyagana. Habar Jeclada meeqaa laga dilay? Shan. Xoolihii ma laga qaataa? Habar Yoonis maxaa lagu sameeyey? Gogoradii xadeen. Haye, haye, maxay sameeyeen oo kale? Waa Ilaahay ma kugu dhaarshiye. Fiiri, reerkii googoradaha naloo baxsha hadda. Googoradaha xaday, lipstickii googoradihii aan xadnay. Dhulbahantaana dhaama. Xoolaheeni wuu dhacaya, xoolaheeni ayuu dhacaya. Waxaa la rabay markii la tago Ceerigaabo, guri kasta oo Daarood leeyahay albaabkiina laga gelinaa la rabay. Sumcadda iyo sharafta in la ilaashado. Guri kasta oo Daarood leeyahay albaabkiina laga gelin, albaabada loo wada laabo. Sumcadda ayaa samayn kara. Wareer Sheekh Isxaaqo waa isbedesheen, gunaad noqoteen gun, wallahi waa isbedesheen. Ha, waa fahanteen oo malaynaya. Hadda fiiri meegaga qolka dhan markay qolalka ka qaadanayaan, reerka googaradaha la yidhahdaa. Ma Isaaqaa googorad u baahan? Ilaahay baaba malyaneer ka dhigay. Ninka Isaaqan xoolahaba haysan qalbaduu malyaneer ka yahay. Asbaabta guryaha loo galaa maxay tahay? Guryaha la soo xiro. Ha, guryaha ha la soo xiro. Dadkana mujeedaa, dadka oo maaragtay idiin imaanaya. Fiir hadda maalinteed waxaa dhacday, maalinteed waxaa dhacday idiin sheegaya. Naagaa baabuur ka soo degtay, bas ka soo degtay, dig naagtii caanay ku dhex daadisay Ceerigaabo, caano fax jidka dhexdiisa, tusbaxna dhash waa goyse. Markii la qabtay naagta Dhulbahantay noqotay. Dhulbahantee xeelad kasta uu adeegsanayaa, xeelad kastuu adeegsanaya. Sixir ha ahaato, bahalkii ha ahaato, dagaal ha ahaato, habar kutubaysa ha ahaato, xoolo dhacow ha ahaato, wax walba wuu adeegsanayaa. Adiguna waa fadhidaa. Inay marka Isaaqu sixran yihiin oo Isaaqa sixir lagu jaajaamay, taasaa ku caddaynaysa. Isaaqu waa sixran yihiin. Isaaq weli isku tegaya maaragta oo wada hadlaya ya. Isaaq isu tegaayo, wada hadlayo weli maaragta.
Isaaq weliba isku diirnaxayo oo isku diirnaxid ninka kale uu ka naxayo ma aragta? Maya, because Daaroodaa sixir ku jaanjaamay. Isaaq sixir weynay ku jaanjaameen, meel kastay u tageen si ay u sixiraan. Oday kastoo sixir walaaqi kara ama duulal kicin kara oo dhanay u tageen. Habajabartiyo balkii sixirka ka dambeeya waa reer sixirka ka dambeeya, ayagoon faashan oo sixir ridan oo faalkaas iyo sixirkaas oo wuxu samaynin maba dagaal tagaan reerkaasi. Marka Isaaq waa sixran yahay. Isaaqaan iscaynaya TikTok taagan waa Isaaq sixiran. Isaaqa Hargeysa jooga ee jiifa, macal madaxdii ay hurdayso, ay maanta wax ay dhaqaajin karaan jirin. Shaaggii ama dhaqaaqi laha, shaaggii iyo qorigii waa dhaqaaqi lahay, Dhulbaanta uu farta ku fiiqi lahay. Waxaa waaye waa sixira lagu jaanjaami. Habartan tusbaxa ku tuurta meesha waa idin tusaaya, waa idin tusaaya in madreer kaadiya, wallahi bilaa waa idin tusaaya. Sixirka runtaa idin tusaaya oo Isaaq lagu baabayo maalin kasta ee Isaaq loo sameynayo. Haddaan idin tusaaya Isaaq inay sixran yihiin, idin tusaaya. Isaaq waa sixran yihiin, dad waxaa weeyaan sixran. Aaba naagtii caanaha ku daadisa iyo tusbax. Walaa waa sixran yihiin Isaaq. Isaaq waa sixran yihiin, maxaa yeelay Isaaq waa isku imaan laayihiin. Isaaqu talawadaad waa noqon laayihiin. Isaaqu waa midoobi laayihiin. Isaaqu waxaan yarka ahee birif birifleh way soo afjari karaane, ma aqaan wax ka qaldan. One day ku qaadan maysa xitaa one day. Wallaahi maalin gelinkeed, maalin gelinkeed Isaaq hadduu dhaqaaqo inaynu ku qaadanayn. Laakiin Isaaqa garbaduubaa loo haayaa, garbaduub saasaa garbaduub loogu haayaa, waana sixirka. Ilaa ay sixirkaas iska maydhaan, ay ka ducaystaan, ay qur-aan isku saaraan, sideedda reer Sheekh Isxaaq inta isku timaado, inta qur-aan la isi saaro, haddaan la ducaysan oo u dhammaata. Tusbax furtay, fiiriya. Marka caano meel lagu daadiyo, fiiriya, caano marka meel lagu daadiyo ee tusbaxna lagu jaro, wabatiidare mataqaanin waxay tahay.